Itoobiya ayaa qaban doonta doorashada baarlamaanka 5ta bisha Juun ee sanadka soo socda 2021-ka, sidaasina waxaa Jimcihii shalay sheegay guddiga doorashooyinka qaranka, iyada oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isku dayayo inuu joojiyo rabshadaha siyaasadeed iyo weliba kuwa qowmiyadeed ee dhimashada badan dhaliyey ee ka dhacay dhowr gobol. Xisbiga Prosperity ee uu Abiy Axmed aasaasay sanad ka hor ayaa wajahaya caqabado ugu imaanaya xisbiyada ku abtirsada qowmiyadaha ee sii xoogeysanaya, kuwaasi oo doonaya awood dheeri ah oo ay u helaan goboladooda. Dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waxa uu leeyahay nidaam federaal ah iyo weliba 10 dowlad goboleed oo in badan oo ka mid ah ay ka dhex jiraan murano xuduudeed. Gobolka waqooyiga ee Tigree kumanaan dad ah ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen, halka 950,000 oo qofoodna ay ka barakaceen guryahoodii tan iyo markii uu dagaalka u dhexeeyey xoogga gobolka iyo dowladda federaalka Itoobiya uu qarxay 4tii bishii Nofembar. Tigree ayaa bishii Sebtembar si iskeeda u qabatay doorashadeeda, iyada oo ka dhaga adeegaysa dowladda federaalka oo ku tilmaamtay doorashadaasi mid sharci darro ahi.